Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada tan Muqdisho, waxaana looga hadlay arrimo xasaasi ah. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin muranka wax ka beddelka dastuurka iyo weliba doorashooyinka maamulka Puntland oo ka dhalatay muran siyaasadeed ah. Xogta kulankan ayaana lagu baahin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Medna, balse xogo la helay kulankaasi ayaa waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah labada dhinac oo ah arrimaha doorashooyinka Puntland oo hadda la tilmaamayo inay yihiin kuwa ugu xasaasisan oo ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya u taageeri karto nidaamka hadda wax u socdaana. Cumar Cabdirashiid ayaa Muqdisho u yimid sidii uu ula kulmi lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Habeen hore ayuuna dhacay kulankoodan muhiimka ah, waxaana la sheegay in Cumar Cabdirashiid uu talooyin siiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha sida weyn kulankaasi labada mas'uul ay ku gorfeeyeen ayaa waxaa ka mid ah wax ka beddelka qabyatirka dastuurka oo muran badan uu ka dhashay, sida wax uu u rabo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Maxamuud oo ah in dalka Soomaaliya uu yeesho nidaamka presidential system lagana guro nidaamka hadda lagu dhaqmo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gadaal waxa uu ka riixayaa qorshaha meesha looga saarayo kursiga ra'iisul wasaaraha si madaxweynuhu u yeesho awood badan, iyadoo lagu bedelayo madaxweyne ku-xigeen aan awood badan dastuurka siineyna. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxay ka wada hadleen khilaafka doorashada Puntland iyo sida wax u socdaan iyo doorka dowladda Soomaaliya uga aadan arrimahan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaatay talooyin badan oo soo jeediyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddo ay soo wada ahaayeen saaxiib dhanka siyaasadda aada isugu dhow, islamarkaana xilli uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya teramkii kan ka horreeyey ra'iisul wasaaraha dalka. Kulankaas ayaa kadib waxaa la sheegay in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dib ugu laabtay magaalada Nairobi, uu aaday dalka dibaddiisa. Siyaasiyiin badan ayaa dood waxa ay ka hayaan la xiriirta qaabka xilligan loo wajahayo wax ka beddelka dastuurka oo baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono. Siyaasiyiintaasina waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid oo kulankan la sheegay inuu kala hadlay sidii wax looga talingelin lahaa siyaasiyiinta kale ee ka aragti duwana nidaamka hadda jira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana waxa uu hadda u muuqdaa mid ku adkeysanayo arrimihiisii hore ee ahaa in loo baahan yahay marka hore in dastuurka baarlamaanka la horgeeyo, islamarkaana go'aanka halkaasi looga gaaro.
Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga Beko oo mar walba isticmaal.